Arrinta Trump welina haysata. Hadalkii khatarta ahaa ee uu xalay tuuray Trump ayaa weli dunidii oo dhan ka qaylinaysa. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimo dowladuhu say uga qaylinayaan in madaxda adduunka ay leeyihiin waxa kanu ninkan uu ku hadlay sidee wax ka yihiin. Wax lagu hadli karaba ma ah, qaanuunka dawliga ah wax uu ogol yahay ma ah, wax adduunka looga yaqaanay sidaa ma jirto, sidee wax u jiraan? Nin dhan oo dhaha dhulkan anaa iska qaadanaya. Awalaa lala yaabanaa markii uu lahaa Denmark dhulkeeda waa iska qaadanaya oo Denmark ay qaylinaysa, European Unionka ay Denmark la safteen oo ay wada qaylinayeen. Si u socday haddana Panama ayaan qaadanaa uu leeyahay, kanaalka la yidhaha Panama, dowladda Panama dacwad UN ka geysa. See u soo socday ninkii haddana Gazaan qaadanaa. Marka dambe meeshaa rabo waa qaadanayaa kaa yeelaya lir waxaas adduunkii oo dhanaa qayliyey. Dowladihii saaxiibada lahaa Maraykankaa yaaban, Ingiriiska ugu horreeya, waxay leeyihiin ninkan waxuu ku dhaqmaa wax caadiya maaha, baashiisu xadkay ka baxda. Marka ninka waxaasuu sameeyey, markaasuu haddana wuxuu sameeyey Aqalka Cad iyadoo la joogo wariyaashu dhooban yihiin, Madaxweyne Siisi iyo Boqor Cabdalla way diideen. Sidee ugu diraysaa Urdun iyo Masar? Aniga ma ii sheegi karaan waxaas, ma igala hadli karaanba waxaas, ma igala hadli karaan nimanka marka noocaasa oo xalay lagu bahdilay Aqalka Cad wariyayaasha iyo adduunka hortooda, annaga macni ma ila hadli karaan la yidhi, ayaa hadda waxay u balansan yihiin toddobaadyada soo socda Boqor Cabdallah tegi doona, kadibna Siisiya ballansan. Labadaasu marka ay meesha tagaan maxaa ku dhici doona? Ninkii sidaa iyagoo maqan u bahdilay isagoo la fadhiya muxuu dhihi doonaa? Warayaa warkayga haddaad diidda iska jiro adduunka hortiisa ku dhihi doonaa. Warbaahintii Carabta, joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm iyo kuwo badan ayaa waxay leeyihiin war niman yahu armay idiin roon tahay inaad iska joogtaan oo booqashadaas aa kansashaan inta dhulka laydinku jiidi lahaa. Hadda bahdil intaasaa idinku filan, waaba ka maqantihiin, idinkoo maqanaa laydin bahdilay, mana u jawaabi kartaanoo waa baqaysaan, bahdil waaye. Waxaa ka sii xunay leeyihiin inta meesha tagtaan adoo la fadhiya dhulka lagugu jiido, waana samaynay leeyihiin. Ninkan waxuu ka naxaa male inuu fiyow yahay in kalaaba dadka waxa uga jiro shaki uga jiraa. Awlaa Biden lala yaabanaa oo wax iska iloobayo iska wareersan, kanaa ka daranaa la leeyahy. Markaasa hadda social mediahii waxaa haysta Carabtii, waxay leeyihiin war ka jooga, war haddaad haddaa bahdilan tihiin Trump ha u teginina. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin dadkan waa sax talada bixinaya Carabta ee leh war ha isku teginina meeshaas. Warbaahinta Carabta oo arrinkaa ka hadlaysa ha isku teginina le waa sax, laakiin waxay leeyihiin ma diidi karaan? Taasaa su'aal kalaa mugta. War kuwani ma diidi karaan hadalka Trump kaalay inta yidhaah may diidi karaan? Taasay waxay leeyihiin falanqeeyayaashu, taasaa xujo ah inay tagaan armay ront haba la soo bahdilee, laakiin hadday diidaanaa ka daran. Labadaba waa biilaa, mushaarku ka goosanaa, kaaga daran labadaba sanad walba lacagu sii'a. Masar horta ciidankeeda iyo mushaaraadkeeda waxeedu dhaqaalahaas ku taaganta, Urdunna sidoo kale nag hadduu ka goosto maxaa u haraa? Dhulkaa la go'ay. Marka laba daran mid dooro, labada mid u roon ma leh. Inay joogaan uma roona, inay tagaanna kaba sii daran, bahdil kalaa sugaaya. War nimanku maxaa haysta? Siisi iyo Boqor Cabdalla maxaa haysta rafaada? Alla nimankaa maxaa ku dhici doonay leeyihiin. Warbaahinta qosolkaa kaanabaana markaad dhex gasho falcelinta Carabta iyo waxa ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin war nimankanu ninkan Ilaahay u soo diro ku sallida, war nimanka see uga baxsadaan ninkaan? Qasab qaxootiga ku qaata, haddaad diiddaan waa inoo taallaa, macnay wax ii sheegi karaan iyo inaad timaadaan waay ma diidi karaan. Wallaahi nimanka rafaada haystaa la leeyahy. Adinkuna bal aragti iyo fakar waxaa qabtaan soo biiriya. Caawa wax kale lagama hadlayo.
Social mediahii Carabta arrinkaasaa lagu shaandhaynaya. Waxaa leeyahay nimankan maxaa ku dhici doona? Trump waa aragnay, ha fiyoowaado ama ha waalnaado ama waxaa ka qaldanaaday ama ujeeddo kale ha ka lahaado, sida reer Gaza maanta ay lahaayeen ninkan waa beentiis, ujeeddu kale yihi dheh, inuu annaga cadaadis nagu saaruu rabaa, dhulkaagaan qaadanaa. Marka inaan gorgortan ku samayno waaya Xamaas iska taga ee intii dhulkana laka qaado, wallaahi aana tegayna dheh, annaga iyo Xamaaskeen waa la isku kaana baabi'inaa, meelaha u soconno male nimankii dhahay waayo. Marka sheekadaasu marka aaday u xiiso badnayd, intaa kaga gudbayna. Adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Dad badanoo aad fakarkooda u dhiibta oo khataraan arkaa, waa akhriyaa fakradiina soo qoran. Waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan aayatullaahiga Iiraan oo isaguna wakiil u magacaawday Lubnaan. Maxaa laga naxaa meeshaan adduunkan? Trump bilaabay, nin walba wuxuu rabo iska samaysanaa. Marka sheeko waalana iyaduna halkaa ka soo socota. Haddaba marka waxaan ka hormarinaynaa magaalada Gaza oo galabta ay ka dhaceen mudaaharaad cajiiba. Warbaahintii oo dhan way soo jiiteen. Ilmihii reer Gaza waayo, carruurtii reer Gaza ayaa mudaaharaad sameeyey, boorarna soo qaatay. War annaga meelaa u soconno Trumpow ma jirtee dheh, halkaanaa ku dhalanay, halkaanaan leenahay, meeshaanaa ku dhimanaynaa. Khataraa soo socota, meesha laguma noolaan karo, qabow daranaa imaanaya, teendhooyinka wax ma tarayaan, waxaas adaa lagu dhahay dheh. Qabowgaana dilaaya, qoraxdaana dilaysa, ciiddaana dilaysa, waa ciideennii, intaanaa rabnaa. Hanoo burbursanaado dhulkeen, maxaa noogu dhisi adi? Hanoo jajabnaado, waa idiin dhisaa baxa iyo waxaas aan yeelayna male. Haddaba marka aalida tusoo sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan oo wakaaladda wararka Anadol ay qorayso, waxay leedahay carruurta reer Gaza ayaa waxay la hadleen ninka la yidhaha Trump. Waxay sheegeen in dhulkan ay iyagu ku sugnaan doonaan oo dhulkoodii uu yahay, waxayna diideen qorshaha tahjiirinta iyo maaragtay safrinta dadkan xoogga lagu safrinayo oo dhulkooda laga qaadanayo. Way diideen carruurta reer Gaza. Warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay inkastoo ehelkoodii iyo dadkoodii la gumaaday reer Gaza, carruurtan muddo 15 biloodah dhibaato fara badani ay la kulmeen oo qaraabadoodii iyo dad badan oo ehelkoodii ahaa la laayay, haddana waxay u sheegeen Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inaanay marnaba carruurtu aqbali doonin in waddankooda laga haajiriyo oo markaa dhulkoodii laga qaato. Wallaahi inaanay yeelayna dheh. Carruurta yaryar dareen waaye. War reer Gaza marka lagu leeyahay dadku way ka horreeyaan dad waaweyn. Hadday boorar soo qaataan maanta oo wax sheegaan, wax iska normal waaye, laakiin waxay rabaan adduunka wax xoogaa isha uu ku soo jeediyo oo lala yaabo. Nimankanu marka waa fakar badan yihiin. Marka lagu leeyahay reer Gaza caqli kuma yara, tabari kuma yara, geesinimona kuma yaree. Ilaahay unbaa hubkan iyo waxaan looga awood badan yahay maahane, inta kale cid wax ku gaarta male. Carruurtaas la keenay maanta say dunida u soo jiidatay, warbaahinta adduunka u soo jiidatay, waa la yaabaa.